Omar cidda ka dhex qeelinaysa waa inantan. Ninkii Omar ahaa oo ku waashay dalka Norway tuulo u dhow.
Qof kastoo wax fahma. Very sad. Qofna ima caawin karo. My people.
Salaamaya. Ninkii Omar Barbar waa la sixray, waa xanuustay. Ilaahay caafiya, caafimaadkiisa u soo celiyo.
Omar Barbarow, in adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay in uusan adeer iyo eedo iyo abti iyo walaal iyo qabiil iyo ina adeer iyo saaxiib aysan xabad kuu qaban karin ila Allah, Ilaahay mooyaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad ii rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekiin la subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like garay, qaybta commentiga wixii fikirkaaga ah, sidoo kale ugu soo duceeyey alfanaan Omar Barbar. Waaya, muuqaalka isaga waxaan ku fiiri doonaa arrinta Omar Barbar. Shalayto waxaa waashtay oo ku dhuftay alfanaan Omar Barbar. Waalidan lagu sheegaya meel kama jirto, waalida ma foga. Qofka waxaa ku filan keliya laba waxyaabo lagu sameeyo iyo weliba barashar yaroo kugu furma. Haddaba maadaama arrintaas shala dhacday, marka ani xali ma soo hadlin, muuqaal waa soo dhig ku saabsan arrintaa, laakiin aniga ma soo hadlin, waa baarayay. Ani ma jecel inaad deg deg ah wax la soo ordo. Haddaba Omar Barbar walaashiis ayaa Facebook waxay soo dhigtay qoraal ay ku leedahay: "Walaalkey waa la sixray, gabadhaa sixirtay." Gabadha magaceeda waxay ku sheegtay Nimcay ku sheegtay, gabadhaasi oo ku noolay dhahda dalka Norway. Horta sixirka waa jiraa, sixirka waa wax jiro. Hadda waxaa la sheegayaa meel Afgooye u jirto 5 kilomitr oday joogo waxaa siinaysaa le $10, qofka asagoo Mareykan joogo ku xirxira. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sixirka waa jiraa. Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo kulisaata, ayaa la sixray. Nabi Muuse iyo Fircoontii dhexmarta waa aragteen, masaskii iyo balaayadii waa aragteen. Marka sixirka waa jira. Marka waxay leedahay gabadhan la dhalatay Omar Barbar oo lagu magacaabo Fardooso, qoraal ay soo dhigtay Facebookeeda waxay ku dhahday: "Walaalkey waxaa sixirtay gabar la dhaho Nimco oo qowmiyad ahaan," waxay leedahay si ida sheegto waa dee jareer Soomaaliya kasoo jeeda ay dhahday. Waa sida ayada sheegtay. Sababta waxay leedahay marka Nimco oo maaray jecleeday dhahday, isagana marar badanoo wuxuu dhahay: "Walaalay, kuma doonaayo mana ku rabo." Muddo sanad iyo bar ayay daba socotay dhahday. Kadib Norway mar uu walaalkii aaday shaah ee siisay ma looga dambeynay dhahday. Yacni Omar Barbar iyo gabadhaasa isku arkay Norway, sida ida sheegaysa waaye, anaga ma hubne. Kadib waxay leedahay meel ay ku kulmeen shaahay ku siisay, shaahaas markuu cabo walaalkii wuu ku dhuftay dhahday. Gabadhaasaana ka dambeyso, dowladdaana u dacweynana dhahday, cadeymaan haynaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa qurbii maan isku sixraa haddane? Qurbihii ah inta laga soo tegay gudihii dalka oo Afrika laga soo tegay, ma hadda qurbihii shaah la isku siina haddane? Dadka Soomaalida waxaa dhihi lahaa iyo qof kasto is ammaansada, sixirka waa jiraa. Qof aadan garanayn koob shaah iska dhaafee, galaas biyaha hataa ka cabin. Ha is ilaali, adduunkan tiq waay wuu kasoo daray. Qof aadan aqoon waxba ha ka cunin, waxbana ha ka cabin. Maxaa yeelay qofkiiba wax yar sameeyo waa la sixrayaa, qofkii tallaabo yar qaado waa la sixrayaa. Waxaa ujeeda wiil ganacsade ahaan jiray oo la taagay, Facebook shalay ku arkaya, inta caatoobay wiilkii oo qashinka aruurinaya. Dadkii aa weydiiyey: "War waxaan maxaa dhacay? Maxaa qaldi wiilka? Maxaa ku dhacay?" Waa la sixiraa la yidhi, waa la taagay, caadiyaa loo taagay. Marka dadka Soomaaliyeed oo is ilaaliya, sixirkaas waa jiraa. Hadda gabadhaan dhalatay Omar Barbar waxay leedahay walaalkey sidaa inuu noqdo waxaa sabab u ah gabar lagu magacaabo Nimco oo Soomaaliya, gaar ahaan jareer Soomaaliya sida sheegto waaye, kasoo jeedo. Waa arkeena insha Allah. Waxay dhahday leefaa soo gelaya, anaana wax walba idin sheegi doono, ma hor dhaceyno insha Allah. Updatekiisa idin wadaagi rabay waxay la daawatay. Marka iminka wararkii ugu dambeeyey Omar Barbar iyo Soomaalida waxay ka dhaheen, muuqaalada ugu dambeysa halkan ku xanuujinayo. Marka muuqaalada dhimis daawado, bal qaybta commentiga Omar Barbar yaa sixiraa is leedahay?
Omar cidda ka dhex qeelinaysa waa inantan. Ninkii Omar ahaa oo ku waashay dalka Norway tuulo u dhow Oslo baa maanta live soo galay. Haddaysan waalida ahayn waali barankiya ay mid saxa tahay, gabadhan baa soo xasuusta aniga video ay mar leedahay "Amaan weli kaa dhex qeeliyey, amaan weli hurdada kuu diiday" baan soo xasuusta oo wallaahiya. Omar hadduu waashay oo waalidiisu ay sax tahay, ay baranki ahayn, cidda ka dhex qeelinaysa waa inantan. Gabadhan hala raadiyo. Ballanta laga qaadayo gabdhaha ee looga baxaya haliska daya ragow. Waa kaa ninka Omar ahaa caawa buu yidhi. Laakiin Omar baa dharka dhigatid walaalow, maxay tahay? Dhar baa wataa, suudaa soo xiratay, amay baranki tahay? Niyow shaki baa igu jira.
Qof kastoo wax fahma. Very sad. Qofna ima caawin karo. My people, nobody can help me. Nobody.
Only Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War walaalayaal, boolis iyo waca. War waxaan joogaa, war waxaan joogaa, war waxaan joogaa, meeshaan joogaan soo dhigayaa.
Ayeeyo.
Ah.
Ayeeyo, misla hadlino, ani adi lifekan ka bax.
Ayo, waa ka baxay.
Omar.
In la idilaa la rabaa, waxaasoo gaarigaana la isoo karaystay. In la idilaa la rabaa, maxaa oomaara? In la idilo baa la rabaa, in la idilo.
Omar, horta lifeka inaad ka bax. Please, inaad horta lifeka ka bax. Cuudu bilayso, meel fadhiiso.
Dadka ka qabo, Omaro, waa lagu imaanayaa hadda, dadka kuu soo dirne.
Maxaa ii soo dirteen?
Ayeeyo, ani
Omar Barbarow, in adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay in uusan adeer iyo eedo iyo abti iyo walaal iyo qabiil iyo ina adeer iyo saaxiib aysan xabad kuu qaban karin ila Allah, Ilaahay mooyaane. Inaad isaga u noqoto oo sujuudda dhulka dhigto oo salaada aad xifdiso oo aad adkaarta badsato oo weliba weysaqaadka aad ku socoto mooyaane, si kale oo aad kaga badbaadi karto xasadkooda, xiqdigooda, xumaantooda, sixirkooda, belada ay la wareegayaan, walaal, Alla ka cabsi iyo salaadood ogto iyo weysaqaadkood ilaaliso waad walaal kaga badbaadi kartaa. Si kale oo aad kaga badbaadi karta male. Waa run, xasad baa jira, xiqdi baa jira, xumaan baa jirta, sixir baa jira, il baa jirta, nooc walba ayaa laguu soo ataagaraynaya. Laakiin maxaad kaga badbaadi kartaa? How will you save? Inaad Alla ku xirnaato, Alle inaad ku xirnaato oo aad isaga xariggiisa qabsato ood adkaysato oo sujuudda dhulka dhigto oo salaada ilaaliso oo weliba weesaqaadkaagu uu joogto ahaado oo aad ilaaliso weesaqaadka, unbaa sharta shayaadiimiinta iyo kuwa xasadka iyo xumaanta kula raba ayaad kaga badbaadi kartaa. Walaalayaal, walaalkay Omar intaas gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
War Cumar Barbar maxaa ku dhacay?
Wataa, wataa gaariga rabtaa inay igu dhufato. Soo ma aragtiin? Waa juudaan. 5 milyan bay qaadatay. Hortiinaa laygu dilayaa. Inaa xarfaa ku imaanahaya, hebelow baa ku imaanahaya, dharara wataas. Gurigii bay aaday. Odaygan fiiri, gadaasheedaa lasoo maray. Buufis bay ku leeyihin. Maxaa buufisa? War qofka idinkaa waalaya, idinka mugdigaa waalaya. Gaariga halkaasay rabtaa hadda inay ka keento oo ay hortiinna igu disho. Marka daawada, 180 bay ku soo kaxaynaysaa. Ayaan waa gabar Isaaqa oo ciidagala ah. Haddaan idiin sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaana dhalay islaan reer Mahada. Waxoo dhanna madaxa laga jarayaa, unuunka laga wada jarayaa, because of mishinkii bay fashileen. Professional maaha. Dadkaasoo kalena shaqo lama siiyo, dad maskax iyo caqlilaa la siiyaa. Waxaad raadinaysaanna waa maskaxdayda iyo caqligayga. Maskaxdayda iyo caqligayga baad raadinaysaan inaad qof kale u gelisaan. Marka waa kuwan niman waaweyn baa hadda laysoo dira. Ma fahanteen? Laakiin hortiinna, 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 hortiinna bay iga baxaysaa. Haddii kale inaa xarfaa ii imaanaya, Cabdulaahi Xarfaa kuu soo socdaa la yidhi, inaa xarfaa ii imaanaya. Ma fahanteen? Inaa xarfaa ii imaanaya. Inaa xarfa markuu ii yimaado arka, wuxuu ila marayaa meel hoose, tareen kale gebigaygaba waa lay qaadanaya. Waxay qaadanaya ma garanaysaan. Ma fahanteen? Kabtan Ayuub baad ii soo dirteen oo waxaad tidhahdeen dil Waqal Studio. Waxoo dhan waa fake. Rooda kayf, waxoo dhan baakadaa daawataan, baakado. Wallaahi bilaah, anigana medication baa lii qorayaa. Waxay ii qorayaan waa waalan yahay. Waxay dhahayaan drug buu isticmaalay, because of drugga iyaga i siiyey, caanay iigu dareen. Ayaan Ciise iyo hooyadeed baa drugga i siiyey. Ma fahanteen? Waxay ii soo dirayaan warmo, laakiin nuurkii iftiinkaan ahay. Nuurkii iftiinka ma taqaanaan. Warmahan waa laysku sixraa, TikToka waa laysku sixraa. Lagaaga dhufanayo ina xarfe ha loo yeero, wiilkii reer Mahad ha loo yeero, dhar ha loo soo geliyo, Oomaar qaad ha la yidhaahdo, eelaboorkana ha la igeeyo, Kanadana ha la igu celiyo.
Kiiskana hala damiyo. Haddaa intaa diidaan, nuurkiiyo iftiinka waad baranaysaan. Waa juudaan, fiiri, ima arki karta xataa. Waxa dhan waa juudaan. Xaafadda aan joogo dhan waa juudaan. Ma la iga soo gaarayaa mise hortiinna laygu dilayaa oo laygu kalongaraynayaa oo madaxaan lay fujinayaa? Yaa Norway, Oslo, tuulo yaroo u dhow way degan yihiin ayaan dadko dhan bay ka soo guureen. Sharpshooter u yeeradha ayaanay, sharpshooter, sharpshooter, sharpshooter u yeeradhay. Halkaa iga soo joogta. Daahir Calasow wacday ku leeyihin. Daahir Calasow laftirkiisu waa. Waxaad ii soo diraysaan waa ogahay, brother, iga daaya. Wiil u baahan maahay. Waxaa nuurkiiyo iftiinkaa idinla hadlaya.
Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. War ninka miyaa la sixray? War ninka miyaa la sixray? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya o dhan baa daawanaysa, bal waynu eegaynaa wixii soo kordha. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Allahuma inaa nacuudu bika min asixr washaytaan.
War reer Mahad ma iigu yeeraysaan? Reer Mahad waa joogaan waddankee, ma iigu yeeraysaan? Qof aan reer Mahad ahayn anugu ma maqlayo. Dheg aan reer Mahad ahayn, afkaygu dheg aan reer Mahad ahayn ma maqlo. Ciise Laba Guudow, adaa i toogtay aniga. Ciise Laba Guudow, wallaada reer Mahad ahayn, adaa i toogtay, brother, adaa i dilay. Kabtan Ayuubow, adaa i dilay. Iskalaajiyow, adaa i dilay. Liibaan Jaamacow, adaa i dilay. Markaad heestayda Barbar ku xiraysay rajistarka, mugdigaa tihiin, mugdiga. Aniguna iftiinkaana. Iftiinka macnaheeda ma taqaanaan? Ma taqaanaan. Iftiinkaan ahay anigu, nuurka iyo iftiinka baan ahay anigu. Wiilka Wacaysle soo weydiiya nuurka iyo iftiinka, kaasaan ahay anigu. Iyo kaloon baad rabtaan inaad iga dhigtaan, hadhowna aan idin raali geliyo, aan dhaho raalli ahaada, anigii ma ahayn. Aa sida Kanye West baad rabtaan aniga inaad mana iwaali kartaan. Suldaan Seeraar waa fake, Kiin Jaamac waa fake. Yaa wiilka ajandahaas qaatayna waa Kabtan Ayuub. Mataas ayaan halkaasii taagantahay. Ayaan Ciise, Ayaan Ciise wataa, laakiin ma caadi ila hadasho? Halkaa intay soo fadhiisato, soo istaagta, ma ila hadasho? Ma ila hadli karto, way isqarinaysaa because of qof kale isticmaalaysaa. Wejigeediiba maaha. Ayaantii miskiinta ahayd baa la isticmaalayaa oo Isaaq ahayd wejigeedii. Ayaan waa gabar miskiina. Halkaasaana layga soo tooganaya hortiinna, laakiin laygu tooganayaa maanta. Wallaahi hortiinay naftu iga baxaysaa.
Iyo waxaan arkay Omar Barbaro, maxay ahayday, live saaran oo dadka qaar leeyihiin wuu waashay. Anu horta inuu waashay uma malaynaya, kolley in la sixraan u malaynaya aniga fikir ahaantay. Anigoo 6 saacadood ilaa duhurkii buu ku jiray, dadkiina soo qaraacay, soo wacay, iska dhigay inay ka naxayaan. 6 saacadood buu ku jiray. Intood u tagtaan waad ka soo qaban karayseen oo meel baad fadhiisan karayseen oo liveka waa ka joojin karaysa, laakiin Snapchat bay soo qaraacdaan, "Ah, Omar oo ka fadhiiso, dadkaagii baa ku imanaya, ma aakhiraad ka soo socotaan?" Niyo mid kalena waa arkay, anuu dhab baan moodaya horta, maan islahayn niyo ninkii waxbaa helay, ismaan lahayn. Horta Allaha caafiye. Markaa anigu markaa liveka soo galay waxay igaga dhigtuun, "Omarow, liveka isku ilaali." Anu intoos loo dilayaan moodayay de, wallaahi wallaahi intoos loo dilay, liveka ha ka bixin, isku ilaali. Si kasta ahaatee horta ninkaas inuu horta waa nin goba. Anuu horta anoo sanadkii cusbaa meelaha anoo zero followers iyo ayaan subax live la galay, sidii gobtii soo dhaweeyey de, iyadoo cidi daawanayn livekayga, no followers aan ahay, ayuu dee soo dhaweeyey. Saacadii badh baa sheekeysanay malaa. Markii dambe inan buu igu xidhay, igu yidhi inantaa live wada ciyaara. De numbers badan baa maalintaa livekayga daawaday. Niyo ninkaanu horta legend weeye, niyo waan wataa. Allah inuu caafiyana waan rajaynayaa. Idinku noo soo duceeyey shoodhayaal, waan salaamaya. Laakiin dadka iska dhigayna ka naxayaan iyagoo 2 kilomitir u jira, sharaf ma lihidin.
Ninkii Omar Barbar waa la sixray, waa xanuustay. Ilaahay caafiyo, caafimaadkiisa u soo celiyo. Sixirka waxaa ka dambeeya waa Sheekh Cabdiraxmaan iyo naagtii Saare loo odhan jiray. Labadaa qof ninkaa loogama horreyn. Labadaa qof baa ku ciyaari jiray, ku dheeldheeli jiray, haddana iyagunbaa wuxuu soo maleegay. Soo waxaa fahanteen maaha yow arrinkaa Majarteerow Sheekh Cabdiraxmaan iyo u raaxa gabadhii Saare lo odhan jiray. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, sii share gareeya.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunku waa fasahaad, adduunkii waa fasahaad. Ninkan waa Barbar, magaciisu waa wada garanaysaan. Wuxuu yidhi waxaa la ii adeegsaday black magic, yacni sixirka madow ayaa la ii adeegsaday Waan sixranahay. Wuxuu lahaa fiideo aan mar dhowto daawaday, dadku wada juudaan bay qabaan, inay keliyaha beerka laygala baxaa la rabaa, way idili rabaan. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Dhulkeenni hooye markaynu aamini weynay, markaynu dalkeenni ka yaacnay, aynu dadkeenni ka yaacnay, aynu ciiddeenni ka yaacnay, aynu diinteenni ka yaacnay, ayaa cidlo haad iyo haduraawo bay nagaga dharga. Berigii hore la qaxay waxaan odhan jirnay iyo islaamuhu odhan jirnay, "Hooyo Nuurow, orod Norway nafta kula carar." Markaa dhallinyaradii Norway in lagu badbaado, Norway lagu dhargo, Norway iyay kaga dhegtay ilaa wakhtigaa ilaa ay dheer wixii ka sokeeyey Norway, Oslo ay dhallinyaradii kaga dhigtay, ilaa mid Ilaahay subxaana wa tacala dhulkiisa iimaan u siiyey, uu jeclaysiiyey mooyaane. Kabacdi maxaa ku dhacay dhallinyaradii? Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo gargaare. Mid la sixro, mid la sumeeyo, mid la daroogeeyo, mid istarays iyo isku buuq lagu furo oo maskaxda laga dilo. Yacni waxaynu noqonnay hilbo bisil oo bannaan yaala, hilbo bisil oo bannaan yaala. Idinka arkaya inta wiil dhalinyaraha social media kasoo ooyaya, inta gabadh dhalinyaraha ama maamaa social media kasoo ooyeysa, mid carruur laga qaatay, mid kadeedan. Ilaahay subxaana wa tacala dhulkeenni hooyo iyo dalkeenni hooyo iyo ciiddeenna Ilaahay subxaana wa tacala ha idin jeclaysiiyo oo ha idinka soo celiyo waddanka qurbaha ee ku bayhoofaysa. Iminka inankaas Barbar, yacnii halkuu marayey uu lifeka kaga jiray, yacni quruxdeeda iyo ninkaa inta dhibaato iyo tabaalo haysata, wallaahi qalbiga i xanuunay, qalbigaa ii xanuunaysaan inaba caadi ahay. Yacni waddo qurux badan, laami qurux badan, dhir hareeraha lagaga beeray, maxaan dhahdaa, bilaa zaxmada, bilaa buuqa, kaalay arag ah weeyaan meeshu maray lifeka soo jira. Laakiin isaga maskaxdiisu waxaaso dhan lama haysato. Ama ha la sumeeyo, waxaan ka wadaa, ama ha la daroogeeyo, ama ha la sixro, ama gacantiisa waxa ku caba, ama gacan ibni aadan waxa loogu geysto, halka quruxda badan uu marayo iyo isaga rafaadka haysta ayaa kala ah hayhaatay bacuda. Laba kala fog ayay kala yihiin, laba aad iyo aad u kala fog ayay kala yihiin. Halkuu Barbar marayo uu lifeka kaga jiray quruxdeeda iyo yacnii isaga qalbigiisa rafaadka haysta, afkiisa hadallada kasoo fulaya, rafaadka ka muuqda, isku buuqa iyo maskax isku yaaca ka muuqda, waa laba aad u kala fog. Taas waxay kuu caddaynaysaa dhulkaaga hooyo iyo ciiddaada hooyo waxay doonaan ha ku ahaadaane wax kuu dhaamo ma laha. Iminka halkaa uu marayo, hadday dhulkeenna hooyo meel ka mida tahay, Muqdisho tahay ama Hargeysa tahay ama Garoowe tahay ama meeluuna ay tahay, Jijiga ay tahay, intaa ila keliga cidla ka muuqayliya. Marka gurmad baa u iman lahaa: "Maxaa ku helay? Lifekeena ka wada qaylinayna, noo tilmaan halkaad joogto, adareeska noo sheeg halkaad joogto." Waynu wada doonaynaa inaynu tagno oo aynu badbaadino, laakiin waxba ma qaban karno. Marka waxaa idiin sheegayaa oo yacni fiidiyowga inankaasi soo gala uu inoo caddaynayaa, si kasta uu qurux badan yahay, si kastaoo loo dhaldhalaaliyey, si kastaoo dhir looga beeray, meel aanad lahayn waa meel aanad lahayn, meel aanad lahayni waa meel aanad lahayn. Ta labaad, dhulka qurbahee la tago inta badan gaalada wax ma dhibaatayso, ee Soomaalida, weliba muslimiinta, weliba Soomaalida gaar ahaan, ayagaa is dhibaateeya, ayaga ayaa is dhibaateeya. Ayaga hadday sixir tahay isa sirxa, ayaga ishagardaameeya, ayaga iskadeeda. Waxay ahayd ayagu isu gurmadaa, waxay ahayd inay iscaawiyaan, waxay ahayd inay is urursadaan. Laakiin yaa is urursada? Dadka is urursada waxa weeyaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii marka hore u socda, Ilaahay dartii meesha u taga. Laakiin mar haddaan Ilaahay dartii meesha aad joogto u tegin oo meeluu Ilaahayba subxaana wa tacaala kaa xaaraantinimeeyey ay tahay, waxaa dhacaysaa rafaad iyo istarays iyo isku buuqin furmo. Ugu dambayntii waxaan u ducaynayaa walaalkay Barbar. Waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala ha ku caawiyo, Alla subxaana wa tacaala gargaar iyo kaalmaha kuu furo. Waxaad gacantaada isugu geysatay, waxaad cabtay hadday tahay, Ilaahay xaqa ha ku tuso oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagama quusto. Ilaahay khaatimadaada khayr ha kusoo dabaalo. Wax ibni aadan kuu geystay oo cadow kuu geystay hadduu yahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa qabto. Ilaahay qalbigaaga ha kuu soo celiyo, Ilaahay xasilooni iyo sakiinaha kuu soo dejiyo. Isaga waxba kuma cuslayn.
Ilaahay ha caafiyo, laakiin Oomaar Barbar hadduu maanta waashay, cid dambe uu fiyoobaanaysa ma jirto.
Waxaan maqli jiray ninkii waasha reerkiisaa u meer qaba. Oomaar wuxuu ku.